Saaxiibka xumi sida ruuxa uu khaatumada uga xumeeyo. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, ee ruuxa uu saaxiibka ka dhiganayo ha ka fiirsado. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: al akhillaa'u bacduhum libacdin yowmaidin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibada barhkoodba barhka kale cadow bay u yihiin, kuwa Ilaahay ka baqaya mooye subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay, muuqaal iyo sawirna uu nooga bixiyey, dad saaxiibo xunxun la saaxiibay oo mustaqbalkoodii uu mugdi noqday, sida Ilaahay ba leeyahy: yowma yacadu daalimu calaa yadayh. Waa maalin ruuxii daalinka ahaa gacmihiisa iyo farihiisa uu qaniini doono. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuxuu odhan doonaa: shallaytadayda, hoogayga iyo ba'aygee, maxaan dariiqa rasuulka dariiq uga yeelan waayey? Jidka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maxaa ii diiday? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Shallaytadayda, hoogayga, qoomamadayda iyo tiiraanyadayda, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Wuxuu iga lumiyey dikrigii iyo xuskii Alle markuu ii yimi. Wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Shaydaankuna wuxuu ahaaday mid insaanka hoojiya.